Wasaaradda Maaliyadda, xisaabiyaha guud, labada agaasime isbedelaya, dhammaan saraakiisha kale ee meesha fadhida, marti sharafta, miidiyaha, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hor u fadhinaa meesha isbeddelka iyo xil wareejinta labada agaasime guud, agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha guud ee cusub ee lasoo magacaabay. Haddii aan ku horreeyo agaasimihii guud ee hore, Maxamed Xuseen Cusmaan, runtii 2 sannadood buu nala joogay iyo bil baan filayaa. Wuxuu muujiyey shaqo wanaagsan iyo dabacsanaan iyo wada shaqayn uu la lahaa saraakiisha wasaaradda dhammaantood. Waxaan ku sagootinaynaa Ilaahay inuu garab galo, meeshii uu maraba Ilaahay uu guul iyo uu ka gaaro iyo natiijo wanaagsan. Agaasimaha cusub, Maxamed Xasan Saleebaan, wasaaradda in badan buu ka soo shaqeeyey isagoo dhallinyarahoo aad iminkaaba dhallinyaraya, isagoo intaa ka yar oo aad u yar ayuu wasaaradda yimid. Waxaan filayaa camrigiisa marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan wasaaradda uu joogay. Wuxuu soo noqday saraakiisha, wuxuu ka mid ahaa canshuuraha berriga, wuxuu noqday agaasime ku-xigeenka canshuuraha berriga, wuxuu noqday agaasimaha canshuuraha berriga, wuxuu noqday agaasimaha waaxda kastamada oo iminka muddo yar uu ka maqnaa. Maanta ayaa waxaa loo soo magaca maanta u fadhinaa xil wareejistiisii isagoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Waa alxamdulilah, waa nin la yaqaano, wasaaraddan aad u yaqaano wey. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, natiijo wanaagsan, annagoo leh ahlan wasahlan bilculaa walmakaarim. Waxaan ku soo dhowaynaynaa saraakiil iyo shaqaale ka kooban 2582. Wasiirka markuu la wareegay waxay ahayd 79, 2579. Intii waxaa soo kordhay saddex qof, 82 bay noqdeen, 2582. Waxaan ku soo dhowaynaynaa saraakiil jabsan, tababaran, dhisan, runtii lagu tabcay oo ka shaqeeya dalka oo dhan, min Ceelaayo ilaa Looyacaddo. Waxay joogaan dhammaan xuduudaha marka la yidhaahdo dhulka, cirka, badda. Dadku waa taqaanaa. Maxamedow, Ilaahay kugu asturo xilkaa lagugu soo magacaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.